Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Daawadayaal, kusoo dhawaada warka kooban ee Telefishinka Qaranka Soomaaliyeed. Qodobada haddii Alla wada raalli ka noqdo warkaad ku daawan doontaan waxaa ka mid ah: Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa soo saartay amaro ku socda muwaadiniinta Kenyaanka ah ee doonaya inay usoo safraan gudaha dalka. Hay-adda Socdaalka iyo Jinsiyadda Jamhuuriyadda Soomaaliya ayaa soo saartay amarkan quseeya socdaalka muwaadiniinta Kenyaanka ah ee doonaya inay u safraan ama kusoo safraan gudaha dalkeena Soomaaliya. Waxay sheegtay hay-addu in dhammaanba muwaadiniinta Kenyaanka ah laga doonayo in markaa safaaradda Soomaaliya ee Nairobi ay kasoo qaataan dalkugalka Kenya waa Soomaaliya ee fiisaha. Hay-adda ayaa sheegtay in ciddii sharciga hareer marta la xisaabin doono, waxaana markaa ay hay-addu qoraal ay soo saartay ku tiri: cid walba oo ku safraysa baasaboorka Kenya marka la gaaro 13-ka bishan aan ku jirno ee December waxaa laga doonayaa inay u hoggaansato amarkan, islamarkaana dalkugalka ay kasoo qaataan safaaradda Soomaaliya. Diblomaasiyiinta baasaboorkooda dadka wata ee Kenya ayaa lagu wargeliyey in ay ogolaansho ka soo qaataan Wasaaradda Arrimaha Dibadda ee Jamhuuriyadda Soomaaliya. Sidoo kale, muwaadiniinta Kenyaanka ah ee u safraya ama ku safraya baasaboorka diblomaatiga waxaa laga doonayaa in ay Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya. Wasiirka Howlaha Guud ee Xukuumadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa kulan la qaatay shirkadaha dhisaya waddada Muqdisho iyo Afgooye isku xirta. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud iyo Dibdhiska Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xildhibaan Maxamed Aadan Macalin Soomaali, wuxuu kulan la qaatay isbarasho iyo isxog waraysi ah shirkadda gacanta ku haysa dhismaha waddada isku xirta Afgooye iyo Muqdisho ee magaceeda markaasi loo soo gaabiyo Anis. Wasiirka ayaa waxa uu markaasi ka wareysay halka ay marsiinayaan dhismaha waddada isku xirta Muqdisho iyo Afgooye, waxaana markaasi ay u sheegeen inay uga harsan tahay waqti kooban, waxaana uu ka xog wareysay caqabadaha kuwa horgudban iyo tallaabooyinka ay hore u qaadeen mas-uuliyiinta shirkaddu. Wasiirka Wasaaradda Howlaha Guud, Mudane Maxamed Aadan Macalin, ayaa ugu dambeyntii waxa uu ku bogaadiyey shaqada culus ee ay shirkadda Anis ka hayso waddadaasi, waxaana uga tacsiiyey dhammaanba shaqaalihii uga dhintay intii ay hawshan ku. Akhbaraadka dibaddana, daawadayaal, waxaa ka mid ah: cudur cusub ayaa kusoo kordhay caalamka, waxaana waddanka Indiya lagu soo warramaya in laga helay cudur cusub oo dad 300 oo ruux gaaraya isbitaalka loo dhigay. Hal qof ayaa dhintay, 300 oo kalena isbitaalka ayaa la seexiyey xanuun cusub oo aan weli markaasi la garan, kaa oo lagu arkay dalka Indiya. Gobolka lagu magacaabo Andhra Pradesh ee koonfurta Indiya dhaca ayay dhakhaatiirtu sheegeen in xanuunku uu ka jiro. Sida ay sheegtay wakaalada wararka ee Indiya, nin 45 sano jir ah ayaa xanuunkan ugu dhintay oo waddankaasi kadib markii cisbitaalka la keenay isagoo oo loo hayay sida calaamadaha xanuunka qalalka oo kale. Xanuunka ayaa la sheegay in uu markaa markii horeba qofku dareemayo matag, marka xigtana uu miir daboolmayo, istaaggana uu ka dhacayo. Waaxda caafimaadka ee gobolkaasi lagu magacaabo Alandara ayaa baartay biyaha deegaanka laga cabo, balse waxaa laga weeyey wax xanuun ah oo cusub. Dowladda waddanka New Zealand ayaa baaritaan ku bilowday qaabkii uu dhacay iyo sababtii ka dambeysay weerar lagu qaaday masjid ku yaalla waddankaasi ka oo lagu dilay 51 qof. Saraakiisha baaraysa sida uu dhacay weerarka nin hubaysanay uu markaa ku qaaday masjid ay dad muslimiin ahi ku cibaadeysanayaan muddo haatan laga joogo in ka badan sanad ayaa waxay soo saareen warbixin ku qoran 800 oo bog, taas oo ugu dambeyntii dadka baaraya dilkaasi ay ku eedeeyeen ciidamada dowladda in aanay diyaar u ahayn falka ka hortagiisa, halka la doonayay inay ka hortagaan. Warbixintaasi 800 ee bog ka kooban markii ay soo baxday saaka aroornimadii ayaa arrintaasi waxaa si cara leh uga hadashay gabadha ra-iisul wasaaraha ka ah waddanka New Zealand ee lagu magacaabo Jacinda Ardern, waxaanay sheegtay in gudaha waddanka New Zealand cid lagu dulmin karin ama aan markaa cidi lagu xadgudbi karin, waa iyadoo loo eegayo nidaamka qofka, diinta iyo sidoo kale muwaadinnimada. Qofkaasi diintuu rabo ha aaminsanaado ama jinsiyaduu rabo ha yeeshee, ayay tiri ra-iisul wasaaraha waddanka New Zealand. Ardern waxa ay kaloo intaasi ku dartay in dalka in New Zealand Uu u baahan yahay hab qof waliba uu ku noolaan karo. Eheladii dadkii lagu laayay weerarkaasi ayaa tan iyo markii waxay ka warsugayeen hay-adaha garsoorka in ay soo helaan magdhowna markaasi laga bixiyo weerarkaasi. 2019-kii ayuu weerarku ka dhacay masjid ku yaalla waddanka New Zealand, taasoo dowladda waddankaas ay markaa ku xukuntay ninka gacanta waa gacan ku-dhiglahaasi xabsi daa'im. Gacan ku-dhiglaha lagu magacaabo Brenton Tarrant ayaa waxaa ku jirta baa la yidhi caadifad ah in qof caddaan ahi uu markaa ka sarreeyo ama qof Muslim ahina uu ka sarreeyo ninka Kiristaanka, sida warkaa qoraalka lagu sheegay. Agaag daawadayaasha qiimaha la, warka caalamka ayaad kala socoteen telefishinka qaranka. Oo warkii koobnaaye waa naga intaa. Inta dib u kulmayna, nabadgelyo.